Ugu dambeysa Xasan Wabiir baad la joogtay, Mahad Salaad baad la joogtay, marxuumkii baad la joogtay, digirtii falfaliirka ahayd baa kuu karsanayd. Xamar baad dhex fadhidaa, cidna kuma weydiiso maxaa Xamar ka dhex qabataa kuma dhahdo. Sababtee u dhihi kartaa marka Siciid iyo Cirre maxay u kulmeen? Adi maxaa kaa gala hadday kulmaan? Adigu shaqadaa ma shaqadaadiibaa? Sool bariye, waali iyo miirqab midkaan idinku soo hagaagaynaa laydinka rabaa. Ama waali ha laydinkugu soo hagaago ama miirqab ha laydinkugu soo hagaago, wax u dhaxaysa ma garan karo. Dhinacaan kale, Siciid Cabdulaahi Deni yuu yahay? Markaa ku haysaan beelbooyinta Majeerteen waa dad xariir ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa Sinsibaar, Puntlandna ha burburto. Dee Majeerteenkan xaggeed ku wadaan? Ma waxaa rabtaa Majeerteen derbijiifa inaad aragtid? Ila Majeerteen wuxuu sharaf ku leeyahay dowladdiisa Puntland, wuxuu sharaf ku leeyahay madaxweynihiisa. Adigu markaba Majeerteenka aad rabtid ma Majeerteen derbijiifa? Jawaabtaasna waxaan ka rabaa qoladii Sool Bari. Majeerteenka aad rabtaan Sool Bariye ma Majeerteen derbijiifa? Ila Majeerteen madaxweyne lena ma rabtaan, Majeerteen dowlad lena ma rabtaan. Majeerteenka aad rabtaan magaciisa noo soo qora oo hoos noogu soo qora si aan magaca ugu yeerno. Ilaan waaba idinku wareerna annaga. Ilaan waxaad leedihin Majeerteen waa rabnaa, Puntlandna ma rabno, Siciid Cabdulaahi Denina ma rabno, Xamar inuu madaxweyne ka noqdona ma rabno, Xasan Sheekh Maxamuudna waa u baahannahay. Wallaahi waa yaab. Shalay mare waa ku salaamaya. Qaxay ma Harti keliya qaxay? Maya, dadkii wada deganaa magaalada dhan baa ka wada qaxay. Yaa ku soo noqday magaalada? Markay nabad noqoto waa lagu soo noqday. Hadda marka qofka Dhulbahantaha ah shalay markuu Laascaana Somaliland la joogayna Ceergaabo way qurux badnayd oo inay Somaliland joogaan oo calanka Somaliland ka surnaado caadi bay ahayd. Markuu Dhulbahante iyo isdagaaleen Somalilandna, Ceergaabana ha dagaalanto oo ha ila dagaalanto, anigu ha ila dareen noqoto. Dee waa maan guracan iyo marasho jaawa, wax waali ah waay. Maxaa marka meeshaan taagan? Ceergaaba ma Siciid Cabdulaahi Deni baa qaxiyey? Ma maamulka Puntland baa qaxiyey? Ma ciidanka Puntland baa qaxiyey? Maya, ma qaxinin. Waxaa qaxiyey Firdhiye, waxaa qaxiyey Axmed Karaash, waxaa qaxiyey wiilal yar yaroo timaha u daban yihiin oo jabhad ah oo dhalooyin furcasa gacmaha ku wata. Aniga marka dembiga aan ku leenahay reer Puntland haddaan nahay maxay tahay? Su-aasha Siciid Cabdulaahi Deni la weydiinaysa maxay tahay? Dembiga lagu qaadayase maxay tahay? Way Firdhiya loo weydiin la'yahay oo loo dhihi la'yahay shacabkii Laas Ceergaaba deganaa maxaa u qaxisay? Maxaa Axmed Karaash loo weydiin la'yahay? Maxaa nimankii jabhadda ahaa oo Ceergaabo galay loo cisaari la'yahay oo dembiilayaal looga dhigi la'yahay? Maxaa maxkamad loo soo saari la'yahay? Maxaa runta laisugu sheegi la'yahay? Maxaa baabuurta ganacsatada ah oo jidka maraysa 2025 dayday loo noqday oo qaatucu dariiq loo noqday jidka loo xiraya? 2025 ma nabad baa loo baahan yahay? Ma amni baa loo baahan yahay? Ma mise waxaa loo baahan yahay 2025 in dayday inta la noqdo, qaatucu dariiq la noqdo, in dadka waddooyinka loo istaago? Su-aashaas waxaan weydiinaynaa Sool Bari iyo dadka afayeenada u ah. Dhinacan kale, ninka la leeyahay Tima Cadde iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxaa ka dhexeeya? Maxay u wada hadlaayaan? Maxay u kulmeen? Afkaas ma dhihi karaa qof Soolbari ka soo jeedo? Waa maya. Maxaa yeelay Soolbari iyadaa waxay nagu tiri maamulka Puntland kama tirsani. Maamul aadan ka tirsanayn madaxweynaheeda meeshuu cagta dhigaya adiga maxaa kaa galay? Su-aalaha sababtee u weydiin kartaa? Adigu ma waxaa ka tirsan tahay Puntland? Ma aqbashay inaa Puntlandtaadi kusoo noqotid? Adi marka maxaa kaa galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiya hadday wada hadlaan? Sool Bariyey maxaa kaa quseeya? Waddadan ma kuu furanta? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro waxay ka wada hadlaayaan dagaalaha waxay ka soo socdaan buuraha Calmadow, Gugaca la dhaho, nimanka Shabaabka oo ku jira la rabaa in meesha laga qabto. Dhinacaas waxay ka tirsan tahay nimanka reer Somaliland iyo sistamkooda. Dhinacan kalena Puntland bay ka tirsan tahay. Qasab bayna ku tahay labada maamul oo meesha deriska ka ah inay ka wada shaqeeyaan argagixisada sida loola diriraayo. Qasab bay ka tahay baddaas xeebtaa ka dhexaysa inay ka wada shaqeeyaan. Qasab bay ka tahay amniga inay ka wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay waa laba dowladood oo deris ah oo halkaa wada fadhiya. Marka waxaan rabaa Dhulbahante marka ay Siciid iyo wada kulmeen Ciro xanuunka ku dhacay magaciisa inay soo sheegaan. Mise Dhulbahanta Puntland bay ka tirsan yihiin? Maxaa ka galay? Maxaa ka soo uray Siciid Cabdulaahi Deni?
Yaa ku siiyey awoodda aa ku dhehaysid Siciid iyo Ciro ma wada kulmi karaan?
Isxaaqnimada haddii laga hadlayo, kuwan Habar Jeclay run ka tahay. Annaga kuwii Sheekh Saxaaqnimada ka baxay ha nugu sheegin reer Sheekh Isxaaq. Kuwii Hartiga sheegtay adiga kaaga baxay ha nugu sheegin reer Sheekh Isxaaq. Haddaad ka hadlaysa, kan baa ku xiga Habar Jeclo, kan baan Daarood noqonaynin, kan baan Harti noqonaynin, kan baad haddaad cidis dishaan aan kaaga baxaynin. Kani waa kii dhabarka kaa tooganayey, waa kii saraakiishaada basaasayey, waa kii kulahaa buuraha kuu saarnaa, waa kii halkan ka booni, waa kii hablahaaga iyo caarkaaga caayayey, waa kula hablaha uu keeshiliyey xidhay nigsiyo, waa kii kulahaa ehlunaar baa tahay. Nadal baan u aqaanaa dayuusa ka yidhahda Garxajis baan wax ku darsanaya. Waynu ku baktiinaynaa iyaga joogoogaba, waynu isku gubaynaa, waana laga saaraya meesha.
Haddaba soo yara gaabi dee, aan yara hadlaa daba Yare.
Ku soco.
Inaad yaro haddaba arag weerar midaan kuu sheego. Habar Jeclo ina Kaahinba waa Habar Jeclo. Eegada inad Kaahin waanu
War ani Kaahin iyo waxaa igula cararin baa ku.
De may Habar Jeclaadii hor dhigtay ee dhegeyso. Ila ina Kaahinba waa Habar Jecle. Inaad waxaan ku yidhi Garxajis maaha Yuhuud, waa the family, waa Isaaq family, whatever they are. Jeegaanna waanu noqon karaynaa. Adaba fiirso. Midda kale, arrinta Garxajis markii ay kula dagaalamayeen kursi bay doonayeen. Kursigaa meel kastay u mareen. Waan garan karaa ninkaasi meeshuu ka dagaalamayo, destination buu leeyahay.
Anna kursi baan doonaya inaan ku soo noqdo meeshan doonaan u mari, laakiin Garxajis u mari maayo.
Meel daanama yeesu yidhahdeen meel buu ku socdaa, laakiin ninkan ina Xaashi iyo
War ina Xaashi walaashaa muu furine. Ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi reeraa meesha ka hadlaya.
Inaad waa xanaaqsantay. Dee inaad markaba
May war may muur galte. Ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi walaashaa muu furay. Ina Xaashi waa Habar Jeclo, Habar Jeclo u daa. Reer Garxajis leeraaban inagu saynaa ilaa iyo 1950-kii. Yuhuud hadday soo heli kareen way kuu soo kaxaysan lahayn. Sheekh Isxaaqnimadii bay kaaga baxeen. Inaad maanta meesha ku gubto weeye, ma inaad anaga Xaashi nooga sheekayso.
Inaad ugaaskii ku
Reerka Habar Jeclaa doonaya kursigan.
Walaashayna waad
Baynu ku gubaynaa, waynu isku moofaynaynaa meeshan. Dabeetna innaga oo Subeer Awaloo Ciise Muuse midnimadii ilaalino, Ciise Muuse meesha keenayna, iyaguna buurahoodii ha ku dhuntaan iyo hartigooda.
Anigu wax Subeer Awal baa la yidhaa baan aqaan.
Adna halkan baad soo taagan.
Inaad Subeer Awal wax la yidhaa baan aqaanaa. Kowdha arag weerar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Bahag Muuse ma aqaan anigu. Subeer Awal meel bay maanta ka wada duuleen, way kaceen Subeer Awal. Sidii hore maaha, looguma iman maayona waxa la yidhaha qabiil qabiil yaroo hoose oo loo kala loogu iman maayo. Meesha shaxdoodu taallana iyo ninkii maalintii ay adkayd meel la istaagay iyo ninkii kale way kala yaqaanaan. Meesha la yidhaha Subeer Awal meel walba shir baa ka socda, ilaa Sweden, ilaa Belgium, ilaa Sacuudi Arabia, ilaa waddankii baan isugu imanaynaa. Arag weeraroo meelaha ha lagaa helo. Midda kale, arrintan aad doonaysa inaad naga dhaadhicisid, inaadeerow, ina Xaashi anigu maan odhan walaashay baad gaadha caawa. That's really sad.
Damay Xaashi, Xaashi, Xaashi eeg, saddex reerood baynu ka hadlaynay. Maxaa adi Xaashi ku daba dhigay? Ma lacag baad ku leedahay? Ma kambani baa kaa kacay? Ma wax weeye seedi baad isku haydeen? Maxaa ku daba dhigay adiga Xaashi?
Mid aan kuu sheego.
Xaajis iyo Habar Jeclaynu ka hadlaynay.
Ina Xaashi. Ina Xaashin iyo ina Kaahin markaas ag dhigtid waa adigo.
Waa Kaahin wata. Kaahin waa nin Habar Jecla, Habar Jecla. Adigu inamada Habar Awal ka sheekay.
Waxaan u wataa.
Inanka Ciise Muuse, inanka Sacad Muuse, inanka Afgaab Muuse, kaa ka hadal siduu kursigan ugu soo noqon lahaa. Ani Kaahin ha iga sheekayn.
Haya, haddaba su-aal baan ku weydiinaya, arag weeraro caawa su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaa kaa gala adi Kaahin?
May, su-aal baan ku weydiinaya, inadeerow.
Ku soo.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaan aad ka duulaysaan adiga garaadka iminka ninka jooga jeegaantan iyo waxaan la samaynayo arrintan, waxaasoo dhan waxay target ku yihiin beesha la yidhaha Garxajis. Maxaa diiday Subeer Awal iyo Garxajis inay noqdaan baalkii, muxuu ahaa, jeegaan inay noqdaan? Ila Garxajis maaha reer meel kale ka yimide, waa reer Sheekh Saxaaqe. Maxaa diiday? Waxay u sameeyeenna waynu ogeyn, oo waxa ka daranba kuwan aad taageeraysid, Xaashigan aad taageeraysid baa ka darnaaba.
Ii kaad eeg, eeg, wakaa eeg, weli waa Xaashi, Xaashi. Aan kaaga jawaabay su-aasha. Ii kaad, su-aashaan kaaga jawaabay.
Maxaad ku diidan tahay markaa inaad ina
Aan kaaga jawaabay. Garxajis iyo Subeer, ii kaadi, aan kaaga jawaabay markaas.
30 sano oo Inaad maxaad ku diidaysaa?
Way muri gal waay. Muri gal, kaaga jawaabay.
Ah, wallaahi oo ya.
Anaa kaaga jawaabay, muri gal waay.
Bareer nacay baa taasi.
Iyo yarkaadi. Aan kaaga jawaabay, si fiican i dhegeyso. Garxajis maalintay oggolaadaan ninka Subeer Awal markuu madaxweynaha yahay ay oggolaadaan ba ana maalintuu madaxweynaha yahay oggolaanaya. Annaga Garxajis meel aanu ku heshiinay oonu isugu nimid oo taariikh ah oo abtirsimo siyaasadeeda ma jirto. Suldaankooda, caaqilkooda, siyaasigooda, qurbajoogtooda, naagtooda, tuugooda, haddaba fiirso, dhammaantood waxay aaminsan yihiin Subeer Awal in lala dagaalamo. Mar hadday sidaa aaminsan yihiin, ana waan la dagaalamaya ilaa qiyaamaha. Ilaa iyagu gacmaha taagaan, aanu gacmaha taagi maayo.
Waay, ninkaasi
Haddaad adigu isku dhiibayso ood gacmaha taagayso, keli bay kugu tahay, u tag adigu. Oo waxaad noqotaa Cidagara Jimco dhashay, Habeen Jimco dhashay noqo.
Dhiibis ma jirto. Waxaa siyaasad baa May, arag weerara waxa la yidhaha isdhiibis ma jirto, waxaan siyaasad baa la yidhaha. Ninkaasi waad garatay, uu kula dagaalamaya, xifaalta siyaasadeed baa kaa dhexeeyey. Ina Xaashi markii uu lahaa annagii beesha Habar Awal way noo kala dhammaatay oo dhabarkan ka jabiyey, muxuu u jeeday isagu markaa?
Waa su'aal wanaagsan. Ii kaadi, waa su'aal wanaagsan weeye. Shalay Muuse Bixi markuu ku lahaa Garxajis anaa wax dili kara duca qaadan maayo, muxuu uga jeeday?
Muxuu uga jeedayaa?
Ah.
Marka adigu ma Subeer Awal baa tahay mise Habar Jeclaa tahay?
Habar Jeclo markaynu shalay ku lahayn magaalada Hargeysa ka qaxa, maxaynu uga jeednay?
Adigu marka ayaad u doodaysaa? Ma Habar Jeclaad u doodaysaa mise
Subeer Awal baan u doodaya. Waxaad ku leedahay nin baa sidaa yidhi.
Marka Habar Jeclada la qaxinayaa, xaggee joogtaa?
Baa la doortay. May maqlaysaa? Aniga hebel baa sidaa yidhi.
Yaa yidhi?
Siyaasadda beesha Subeer Awal listen.
Ma gabadhii gooshay hadashay gabadhii gooshay hadashay baad doonaysaa inaad jawaabto?
Ima Su'aal baa dee u kaadi, ku jawaabay. Kii adiga eg Bal u kaadi horta dee.
Dee gabadhii gooshaa tiri haa kaxaane. Gabadh kaftamaysa bay ahayde.
Kaadi dee, horta u kaadi dee, aan isdhegeysanay. Eg, ina Xaashi baa sidaa yidhi, intuu Garxajis ku yidhi adiga ehelu naar baa tahay bays cumaamadoodii ku tiri, hablahaagu nigisiyo keeshali bay xidhan baa lagu yidhi. Ma siyaasad baa naartu? Ma siyaasad baa? Gebile waa Garbahaarri baa ku yidhi, ma siyaasad baa? Buurtaa laguu soo goro isaaqnimaa lagaga baxay, ma siyaasad baa? Adaan ku weydiinaya, nin siyaasi wuxuu yidhi ma Habar Jeclaa ku tidhi? Soo sheeg boqor, suldaan iyo jiif caaqil iyo salaadiin Habar Jeclo ku yidhi hablahaagu nigisiyo keeshali bay xidhan yihiin. Soo sheeg Habar Jeclo ku tidhi ehelunaar baad. Soo sheeg, adaan ku weydiinaya. Ma laba reeroo la simi karaa? Ma laba reeroo isku dhaqanaba? Ma laba reeroo isku wax reer Sheekh Saxaaqaba? No way. Kala fiirso. Boqor Buur baa maalin yidhi war ordoo dee dagaalama.
Inaad hadalka qaybiya. Arago inaad hadalka qaybiya kala
Ii kaadi, ii kaadi, adhamaye. Kii ogaadeenba waa kii walaalkii markay isku gabiyeen Hartiga iyo Ogaadeenku, doqonkii Ogaadeen hadoola laga qaad nimanbaa dalkoodii fadhiya labadii daarood. Boqor Buurmado maalin yidhi waa rag iska dhigo dee dagaalama. Anigu kursiga markaanu joognay ana Garxays nooma hanjabi jirin. Aduu ku lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa, doqonkii Subeer Awal ahaabuu ku lahaa. Gacmahaad baruriye ku sidatay dagaalan buu kuma ahay, laakiin ehlu naar buu kii kale kugu sheegay, furaha naartu ku soo qaaday, Garbahaarey buu kugu sheegay, dumarkaaguu gaadhiyo caarkaaga carmashaaduu gaadhay, buur buu kuu koray, harti buu kuu galay. Habar Jecla intaa miyay kugu samaysay? Intaa in leeg intaynu ku samaynayna Garxays albaab ka furi mayno. Ehlu naar baanu aqaan, furaha naartaan u wadaa, nigiska educationigoodaa la gaadhayaa, Yuhuud baa loo soo kaxaynaya. Iska daa Habar Jecle. Maanta hadday isqabsadaan Garxajis iyo Yuhuud, hadday isqabsadaan waan soo ilaa ay iyagu gacmaha taagaan oo waxa weeye kabaha afka ku soo qaadaan, waxbana ma dhex mari karaan. Adna Habar Jecloo reer Sheekh Isxaaqa oo laba nin maalin hadleen baa wax ayaad leedahay wax waan iska rab dhigaya. Macna yare ma lay xadhi ku dabay muran haweenaad leh. Maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Macadde gudaad la shaqaynaysa oo salaadiintaada caayi. Inaad jaambiir baan haddeer ku dhegaysinaya, dhegayso. Almuudkaa ka soo bixina, dhegayso, waa kanay.
Dagaalaan gelaynay argagixisada Daacishaan dagaalka la gelaynay. Argagixisada Daacish markaa dagaalka la gelaynay, madaxweynaheena markuu tegay Carmo oo ciidanka uu diyaarinayay, ololaana lagu qaaday. Ololahana lagu qaaday wuxuu ahaa, waxaa la abaabulay dagaalkii meesha la leeyahay Ceergaabo oo nabad ah baa la abaabulay. Waxaa dadkii lagu kiciyey Saciid Cabdulaahi Deni buuraha cid joogta ma laha, cid wax dhibaato ah ka jirta ma laha, buuraha weligeed saasay ahaan jireen. Sababta buuraha loo aaday waxaa la diidan yahay in Ceergaabo la xoreeyo. Arrintaas baa jirta. Makarafoon baa la qaatay, leebel saraa lagu qaaday. Waxaa la damcay beesha Warsangeliga in lagu kiciyo oo halkaa ciidamada Puntland lagu kala dhantaalo oo la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni qalad buu ugu socdaa buuraha Calmiskaad, waa inuu Ceergaabo difaacaa. Ceergaabo yaa dagaalka ka riday? Waa su-aasha koowaad. Ceergaabo waxaa dagaalka ka riday iyadoo nabad ah, iyadoo balaayo qabin, iyadoo shido qabin. Waxaa tegay ninka la dhahayo Firdhiye. Weligeedaa meel la isku dilaa, Soomaaliya oo dhanaa la isku dilaa, adduunka oo dhanaa la isku dilaa. Hal qof, laba qof meelba isku dagaashaa. Soomaaliyana qabaa'ilaaba isku dagaala, Africa oo dhanna waa isku dagaala, Etoobiya isku dagaalaan, Kenya qabaa'ilada isku dagaalaan, Soomaaliya gudaheeda la isku dagaala. Ahaa dagaal ujeedo leh, mabda' leh, system leh, loogu soo talagalay, laguna rabay in lagu hagardaameeyo dagaalka Calmiskaad lagu qaada. Waxaa buuq la geliyey oo la dhahay Calmiskaad ma joogaan argagixiso, laakiin Siciid wuxuu ka gabanayaa inuu Ceergaabo xoreeyo. Okay, Ceergaabo markaa xoreyno, yaa maamulaya marka?
Ceergaabo ma waxaa maamulaya Puntland oo calanka Puntland laga suraaya, mise maamul baa maamul u qabanayo? Weligiin ma aragteen calan calan wax u xoreynayo, calan calan kale wax u xoreynaya? Weligiin ma aragteen? Waa ujeedada iyo aragti badanta taalaha meesha la dhahayo Laascaano. Buuq bay fureen, shiday fureen. Axmed Karaash waa kii dhahay xajka way ka fududahay Ceergaabo. Intaa waa isla fahanaa umalaynaya, waa ila fahanteen intaas. Axmed Karaash kelmad dambe uu dhaha ma aragteen? Waa maya. Firdhiye wuxuu tegay Fiqi Fuliye, wuxuu dhahay magaalo waxa waaye magaalada kumeel gaarka ah oo Ceergaabo waa Fiqi Fuliye, kabacdina waxaan tegaynaa ayuu dhahay Ceergaabo. Wuxuu geliyey dhalinyaro tahriib ah, waxaa laga kiciyey colaad. Dadka reer Ceergaabo waa la qaxiyey. Dadka reer Ceergaabo markii la qaxiyey, dembigii ay Axmed Karaash iyo Firdhiye isla galeen waxaa lagu soo gediyey Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo muxuu ka yiri Siciid Cabdulaahi Deni dadka Sanaag degan? Muxuu ka yiri dadka Sanaag degan? Siciid muxuu uga hadli la'yahay? Maxaa Sanaag loo qaban la'yahay? Maxaa Sanaag loo weerari la'yahay? Maxaa Sanaag loo sameyn la'yahay? Maxaa erey la dhaho baa social media kusoo badatay. Arrintii way dhammaatay, dadkii way iswada yaqaanaan. Alxamdulilah, 2025 waa la iswada fahmay. Saldanadii Warsangeli way ogaatay mardadabada iyo balaayada ay wadaan, sheekada loo socdo. Sheekada Ceergaabo gacmo qabow baa lagu dhaqay, shida la-aan baa lagu dhaqay, barbaleyn la-aanaa lagu dhaqay. Reer Laascaana way soo carareen. Hadda ka hor taas waxaa ka horreysay Milxa meel la dhahaa dab ka kacay oo Puntland ka mid ah. Inta ay soo kala carareen oo ay gurigooda soo dhex istaageen Laascaana, waxaa la yidhi Milxo waa Qaatumo, Milxo waa Qaatumo. Lalama hadlin, waa laga aamusay. Dhinaca kale, reer Qaatumo maalintii ay sirinta tageen oo ay Somaliland iska kaxeeyeen, dagaalka ugu badnaa oo ay galeen waxay ahayd tafaraaruqa Puntland iyo kala gurka Puntland iyo isku dirka shacabka reer Puntland. Waxay u samaysteen idaacaday u samaysteen inay dadka reer Puntland jifo jifo u kala aruuriyaan oo ay ka cararaan magaca Puntland oo ay ka cararaan magaca Majeerteen. Waana brograam la diyaariyey oo nusdambeed fadhiyo oo aqoon-yahan fadhiyo oo brofesor fadhiyo oo iyagoo dhan ay wada fadhiisteen, oo ah Puntland oo midaysanna waxba kama qaadi karno, beesha Majeerteen oo midaysanna waxba kama qaadi karno. Shaqada ugu horeyso aan qabanayna waxay tahay inaan reer Puntland jifo jifo ka dhigno, oo weliba reerka Majeerteenka la dhaho aan jifo jifo ka dhigno. Shaqada labaad oo aan qabanaynana waxay tahay, dhaheen, inaan magaca Puntland afkeenna ka ilaalino oo aan dhahno laba maamul oo Harti ah oo isla degan. Intaa ma isla fahanay? Intaa ma isla fahanay? Carbal soo arka qof Dhulbahanta ah oo afkiisa magaca Puntland kusoo qaadaya. Qofka Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay laba maamul oo deris ah oo Harti ah oo isgarab yaalla. Annagu marka ma maamul baa nahay mise dowlad Puntland la dhahaana? Annagu ma Harti baa nahay mise Soomaaliya oo dhan baan ka koobannahay? Maxaa nagu soo celiya Hartiga? Aawa dadkii wax nala dhistoo Puntland nala lahaa? Aawa dadka hadda wax nagu soo darsaday? Aawa kuwa doorashada golaha deegaanka galay? Aawa dadkii Puntland iska wada lahaa? Puntland ma Hartibaa iska leh mise Soomaali weyn oo dhan yah baa Puntland wada degan oo wada Puntlander ah? Maxaa u diiday qofka Dhulbahantaha ah inuu afkiisa magaca Puntland soo mariyo? Maxaa u diiday? Muxuu uga jecel yahay inuu qofka Dhulbahantaha ah magaca Puntland uu ku bedelo maamul Harti leeyahay? Taas waa inaa isweydiisaa. Halkaas waa isla fahana umalayna, xisaabtaas waa isla xirana. Maxay sameeyeen marka? Reer Bari qolo la dhahaa gooni loola baxa. Wiil ina Cismaan Diyaano la dhahaa waxaa loo bixiyey Ciiltire. Shafkaa lagu qaatay, reer Puntland oo dhan baa lagu diray, shaabad baa lagu dhuftay: ina Diyaana, ina Diyaana, ina Diyaana, ina Diyaana, ina Diyaana, ina Diyaana, ina Diyaana. Waa Ciiltire. Ina Diyaana dhulkaa lagu dhuftay. Waa lasoo ordoo TikTokaa la imaaday. Cali Samatar iyo Axmed Food Cadde iyo group isla ordaaya. Waxaa la yidhi reer Baryo isxoreeya, Majeerteenoo isxoreeyo, waxaa iska xoreysaan Maxamuud Saleebaan iska xoreeya, Cali Saleebaanoo isxoreeya oo waxaa iska xoreysaan Maxamuud Saleebaan iska xoreeya. Adigu marka yaa tahay? Anigu Dhulbahantaan ah. Yaa ka tahay? SSC Qaatumo. Yaa isxoreynaaya? Majeerteen baa isxoreynaya. Yuu iska xoreynaa? Majeerteen kale.
Yuu ka cararaa? Puntland uu ka cararaaya. Puntland uu hee ka cararaaya. Adigu yaa rabtaa inaad dhisatid? Anigu Qaatumaan rabaa inaad dhisto. Maxaa ka shaqaynaysaa? Midnimada Dhulbahantaan ka shaqaynaya. Maxaa laakiin kaloo ka shaqaynaysaa? Tafaraaruqa Majeerteen baan ka shaqaynaya. Maxaa kaloo ka shaqaynaysaa? Duminta Puntland baan ka shaqaynaya. Waa aragtida guracan oo social media taallo oo beesha Dhulbahantaha ay qabtaan, waa shaqooyinka ay qabtaan. Waa Dhulbahantaa la taagan yahay, adigoo Majeerteena waxaa la rabaa jifa jifa in lagaa dhigo. SSC Qaatumaa la taagan yahay, adigoo Puntlanderna waxaa lagu rabaa in lagu kala furfuro. Aniga waxaan xisaabtan idinku soo celinayaa oo aan goojadan u wataa oo aan waktiga idiin siinayaa oo aan reer Puntland oo xisaabtiga adduunka Soomaaliga ah wax ma xasuusto, laakiin waxbaa la xasuusiyaa, waxbaa idin xasuusinaya. Halkaa markii la maraayo oo ina Diyaani iyo reer Bari laga soo baxay baa waxaa la yimid weerar baa waxaa lagu qaaday dad reer Mudug ah, jifo Mudug degan oo dadka degan ka mid ah baa weerar lagu qaaday. Su-aalahan weydiiyey dad badan oo Dhulbahanta ah, waxaan ku idhi: jifadan Mudug degan maxaa u weerartaan, maxaa u caydaan? Waxay dhaheen: jifadan Mudug degan waxaan u weerarnaa oo u caynaa waa meesha Puntland laga dumin la'yahay, waa meesha keliya Puntland laga difaaco, waa meesha keliya Puntlandarnimada aan kasoo degin, waa dadka keliya oo aan qabiilka shaqo ku lahayn, waa dadka keliya siiqadda Puntland ku socda. Tusaale iisoo bandhigeen: 91-dii markii lasoo weeraray Puntland, meesha laga difaacay Puntland waxay ahayd Mudug. 93-dii ina Daahir Awees markuu soo weeraray Puntlandna, Siciid Dheere iyo ciidamo uu wato oo kasoo kici tima Gaalkacyo baa waxay difaaceen Puntland oo dhan. Haddana meesha lasoo dhaafi la'yahay oo la kala qolqolayn la'yahay oo la dhaqaajin la'yahay waa Mudug. Marka waxay dhaheen: kow maska madaxaa laga dilaa Puntland, waxaan guulaysanaynaa marka aan Mudug, dadka reer Muduga aan ka hor keenno. Maxaa yeelay meeshii Siciid Cabdulaahi Deni dharka jaallaha uu ka xirnaa, qoraahda adag uu ka yeersiinayey oo ahayd waa dhulkeenna waa difaacanaynaa, Mudug bay ahayd. Marka reer Muduga iyo dowladda Puntland waa inaan isku dirnaa. Maalin dhaweyd buuq baa dhacay, qaylaa yeertay, roob baa dhacay, waa la isku diri kari waayey. Dadkii reer Puntland reer Mudug ah way isqabteen, dadkii iyo dowladooda way isku soo noqdeen. Wixii la rabay in la fiiri, waxaa la samaystay Gaalkacyo News, waxaa la samaystay Caduun News, waxaa la samaystay Jiriiba News, waxaa la samaystay Reer Mahad News. Intaasoo dhanna dadka samaystay Dhulbahantay ahaayeen, ama ogaada ama iska daaya. Intaasoo dhan dadka samaystay Dhulbahantay ahaayeen. Waa la yaqaanaa beejajkoodii, waa la yaqaanaa magacyadoodii, waa la yaqaanaa markay furteen, waa la yaqaanaa ujeedaday ka lahaayeen, waa la yaqaanaa tafaraaruqay raadinayeen. Intaasoo dhan wixii furtay Dhulbahantay ahaayeen. Sheekadii waa u socon weyday. Sheekadii markay u socon weyday waa lasoo cararay. Markii lasoo cararay waxaa lasoo aaday wiilashii maxaabiista ahaa, wiilashii maxaabiista ahaa oo Somaliland laga soo daayey oo la keenay oo dhowr iyo toban maaragtay dhowrka sano ku xirnaa Somaliland baa lasoo aaday. Wiilashii marka waxaa laga soo raadiyey nafi siyaasadeed. Ilaa waxaa u socon waayey dagaalkii ay rabeen inay hagardaamiyaan oo Calmiskaad, waxaa u socon waayey reer Barigii iyo inay Puntland iska hor keenaan, waxaa u socon waayey reer Mudugii iyo Puntland inay iska hor keenaan, waxaa u socon waayey dhalinyaradii reer Puntland oo reer Muduga ahaa oo meel walba lagu caynayey oo lalahaa reer Muduga waa nii ka badantihiin. Intii oo dhan way u socon weyda Dhulbahanta. Hadda marka xisaabtooda xaggay kusoo xireen? Xisaabtii Dhulbahanta waxaa lagu soo xiray oo nafis laga raadiyey wiilashii maxaabiista ahaa oo laga keenay Hargeysa. Wiilashii waxaa la yidhi ha la kala sooco, in ka mid ahaa naloo keeno. Odayaa fiiri, waa inaa wax fahantaan. Intaa horta ma isla fahana? Haa ama maya? Soo qora, soo qora waryaara. Intaas aa idiin sheegay ma isla fahana mise islamaynaa?
Damay ninku nala hadlayaan daba ka jawaabno waaye. Horta halkaa waxaa ka degay oday 80 jiro Warsangeliya. Wuxuu halkaa ka yidhi horta dhul
Inaadero odayga odayga inaadero odayga ii daa. Odayga oday saaxiibkay wey ka dhamo inaadero.
Damay may hadallu lahabal hadallu Waad maqlaysay.
Dadka qolka saaran aan karta ninka odayga. Ma inaad fiir adigu wuxuu ku hadlo iska daa ninka qolka saaran lahaa inaad odayga iska dhaaf.
Waa heedhahe dooda meeg haynooga dhigine debate baynu wadnaaye meega inaga daaya.
War may war Hadalkii baa ninka ka dhamaaday.
War meeg noo waday kadiya dee.
Hadalkii baa ka dhamaaday ninka oo odaygii iyo wuxuubuu iska raadraadinaya.
May Odayga cidna odayga inaad cidna lama hadli karto odaygu qafiir waa saaxiibkay wey.
Wuxuu sheegayaa dee libaaxa laas qoray.
May may horta waxaan soo wadoo ma ogdine, bal miidka gala.
Inaad Ma libaax laas qoray buu sheegayaa.
Ku dhegan yahay, hay ku soco.
Laas Qoray boqor ka hadlayaa beer dilaacsho ninkani.
Sax.
Ah.
Waay.
Ma fahmin.
Hadlaya ee libaax Laas Qoray ee Dooda inoo soo celiya.
Buu rabaa, qabiil buu rabaa.
Dhegeyso, wuxuu yidhi horta nimankan iminka dee qaxootiga ahay, waxaan ku yidhi haddii allaba kuurayay dhulkaa wax ka xadaya, horta waxaa ka deganaya niman 80 kilogram dhinac walba, dhinac walba anigoo ka degan oo weliba shalay ka qaaday.
80 Galeer, maxaa tiri? 80 kilogram baa.
Annaga hana aflagaadeyna gaariga maxaa saarnaa, muxuu waday, muxuu ahaa?
80. 80. Ma maqlaysaa?
Annaga hana kumaanu aflagaadeyna.
80 kilogram weeye, haa, aad iyo aad.
Uda, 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 uda.
Maya, Maxamed oo dadka dhegeyso, qofka doodaysa ha loo daayo.
Ku soco. Uda. May, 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 maxaa Darwiish?
Iska dhaafa.
Horta maxaa Darwiish, mid baa idin sheegay.
Annagu mood baa inii
Waxaan
Horta ii kaadiya, horta ii kaadiya. Niow, sida awr baa noqoteen caawa, dhinima kala celcelin karo, hadba isku baxbaxsanaysaan.
80 kilomitir baa ila dhegeyso.
Haddaad meesha cay ka bilowdaan, aniga beer dilacsan dhaa, wejigaas ay duuban meeshii buuri jinka idin geenaya meesha kore. Ha, haddii kale afgobaadsada ku soco.
Inaan may 80 kilomitir ayaanu Ceergaabo saa ugu hareeraysannahay dhulkaa, mataqaanaa, aan ku hareersanahay. Iminka nin hartiya ma soo istaagi karo, ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo, maba kala jecel ninka halkaa degan baa laha. Eeg, shalay tole markaa G36 iyo SSB kala ahayn, eeg, nimankaa waxaanu ka soo qaadnay 200 oo geel ama nimankaa waxaagan galbeed kaada naga muydka galde waxaan jilicsan muxuu ahaa?
Uda, uda, waa loo jawaabaya.
Miid baan miidka laga
Baash waa adkaatay, marka afxumay tegaysaa dir sii daa, waayahay, ku socda, sii daa.
200 oo geel ayaan intaan soo dhacnay ayaa halkaa Celafin dib lagu celinayay. Hadda goobtaan heban halkaa ka arka, haddana gawaadhi baan ka soo dhacnaa ila waa jilicsankaas, haddana dib baa looga celiyaa. Eeg, maanta raggii la qarameeyey.
Inaadeer, eeg eeg, anagu inaadeerow, horta meeg ma dhegeysanayo.
Bal niyo miidka iga kala hooyo ar waxaagan hooyo galbeed Aaw miidka
Reer Somaliland.
Inaadeerow, dee haaye.
Yarka
Inaadeer, dad baan doonaynaa.
inaad adoo galbeed kiimina bal miidka galbeed kuma caayi kareen.
Inaad Somaliland
Inaad galaydho, inaad anu galaydho, anu ma dhegeysanayo, marun baa fiican.
Fiiri, fiiri, inaad horta midaan kuu sheego, hadeertada ma nin hartiyaa ku haysta, ma nin daarooda miyaa ku haysta? Soo ninkaa kaleer maa inaadeerkaay ninka udaa wuxuu rabaa ku hadlay.
Inaadeer haaye, dee dadka caaya anu ma ogoliyo idhaahdo dee anu wax ka sheekeeyo.
Inaad wuxuu raba isaga ku hadlay, adigu daa nimanka waa loo jawaabayaay.
Dee markaa ma
Qabsaniyo war waxaagan kursiga
Ika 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 ika, mid yar baa xasuusinaya ikaadi. Somaliland waa haddaay markuu duuliye sare ii imaanayay uu dhahay Warsangelanaa matalay, qafiirka iga tuur, soo kama aanan diidin. Adiguna soo dadka diidayo qaylinaya ma ahin.
Aniga ima matelo.
Aamu dee inaad ika dee inaad aan hadlo ikaadi, dee dadka qaylinaya oo diidanaa soo adigu kuma jirin oo dhawaaqaya.
Aniga ima matelo.
Haa, hadda miyaan kaa yeela? Marka waa iga fikir duwan yahay, iga deji marka.
Dee inaadeer ma dad caaya iyo anigu meeg ma iman meeshan.
Dee inaad no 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 inaadeer
Labada nin galaadh baa waa saxan ba, labada nin galaadh baa saxan.
Gaalay. Waaye, sii daa galeer.
May Labadooda, war labadooda Somalilanderka hadal fiican, yarkan kale waa iska ciyaalka mayga moogta ila runtaa fiican.
Hadda ciyaalka meega laftigooda marar baa loo baahan
Ninkan Somalilander.
Labada kuwa keena gaariga wuxuu yidhi waa uuba sheegay gaarigu faaruq buu ahaa buu yidhi, sii daa. Labada ninkaan warkooda qaadan lahayn baan rabnaa.
Inaad dhegeyso.
Sii daa galeer.
Sii daa.
Eeg.
Inaadeer haaye, inaadeer beer dilaacsho, inaad midhi faham.
Maxaad la baabaalada imika niyow?
Inaad iyo dadka meesha saaran oo kuu yimi, eeg, aragti siyaasadeed way isku qaban karaan, way rogrogi karaan, wixii dhacay bay ka sheekayn karaan, way falanqayn karaan.
War miidka gal yal war miyaan kaa dhaafsadaa imika adiga?
Okay, ikaad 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 ikaad. Fiiri, Somaliland Somaliland mudii gala mar anaa mid ku geliya isug. Inaad yar haddaay markuu ninkaas duuliye sare qolka imaanayay uu dhahay inaad yar qafiirka iga deji, waa kaas dadka dhawaaqayo qaylinaya baa dhehaysa cadaalad maaha, hadejin fikirkiisu ka hadlaya uu a baa dhehaysi. Haddana anigu waxaan ku leeyahay haddaaya waa mise haddaa waa
Dee ninkan haaye dee inaan anu meeg ma qaadan karno. Eeg, rag waaweyn baanu anagu doonaynaa inaan wax noo faa'iide annaguna inaan u faa'iidinaanu doonaynaa, debate la sameyno, iyaguna debate ay noo sameeyaan.
Hadda inaan ninka meeg qaadan maayo, ninkan dad buu tubaraacay, isna waa loo tubaraacay, inaan mud inaan meesha maakhiraan joognaa anagu.
Laakiin guri baan kaa haystaa iyo reer baan kaa haystaa iyo tuulaan kaa haystaa iyo 80 wax anigu waxaan ka sheekaynayo dee uma baahni.
No beer waa runtii dee ninkani ninkan waa lala dibeed garan karaa.
Balbeer dilaacshow
Muudka galyelkadiisa wuxuu doona ha dhehe, war ma qofna qof ma xukuumadda meeshaan.
Laakiin laakiin Somaliland
Waayo mayga noo ka dhiga marka mayga noo ka dhiga.
May sug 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 ikaadi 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 ololo ikaadi.
aniga adiguba waa qaldanahayo. Ninkan galayd baaba sida saxda ula doodaya, waayo iyagu waxoodu waa
Horta waxaad raadinaysaan waa meeg wey ikaadi inaad ikaadi duuliyo saro ikaadi.
Ninkaas Somaliland baa saxan.
Waxaad raadinaysaan oo dhan caawa dhan waa meeg. 10 jeer baan idin kala celcelina, meeg baa raadinaysaa dumeeshtan TikTok dho masaajid maaha. Aan inteen baan iscaayi karnaa, inteen baa baashu bilaaban kartaa. Haddaad meeg rabtaan, nimanka Somaliland meesha saaran oo meeg baa rabnaa dhaho sheegta. Haddii kale nimanka Dhulbaanto meeg rabtaan inoo sheega, haddii kale inaanu dooda hadalka inoogu wada ha.
Inaadeer, anigaa matalaya Somaliland iyo aragtideeda Inaadeer, annagu meeg ma rabno, annagu
Dooda u siidaa, dooda kuwa dooda dooda.
Bes waay waa okay waay waay.
debate siyaasadaanu rabnaa. Ciddii waxa weeye debate samaynaysa, annagu inaan diyaar baanu nahay inaan rogrogno, laakiin cidaan meeg u qaadano iyo cay annagu diyaar uma nihin.
Okay waay.
Adigoo ayaa markaa.
Okay, bes halkaa ku xir waaye galeero. Marka nimanka saasay dheheen waaye.
Inaad may dhegeyso Hadalkan watay dee ii kaaya daba eeg.
Dhulbaantana waa la qaatay.
Waxaan ku yidhi
Okay, adigu galeero su-aalaan ku weydiiyey, deegaankee ka soo jeeda adigu bal?
Anigu waxaana nin reer Cergaabaa.
Haye.
Oo weliba laandheero Muse Ismaaciil adeer. Eeg, waxaan ku yidhi nimankaasi, eeg, ninkan waa nin reer galbeed oo iska jilicsan yahay moogta. Dhegeyso.
Wareedha, meeshaan dagaalba ma yaallo, afkaar baa laga hadlayaa.
Afkaarta laga hadlay dee dhegeyso, afkaarta laga kala hadlay.
Afkaartaada ka hadal oo Si siyaasadaysan u hadal. Meeshaan cidna meeg iskuma haysatee. Haddii meeg la aadana cidna kaama fataxumaado. Sidaas qof u hadlayan u aqaanaaye. Ee afkaartaada siyaasadeed soo
Galayrow, meeshaa siyaasad
Wallahi.
Afkaarteeda itusoo taabsi baan.
dadkan Adigu Galayro, magaaladii Ceergaabo Soomaaliya Ceergaabo waa lagugu iman waayey, wadooyinkii baa la xidhay, wadooyinkii baa laga hadlaya iyo qutaac duruq.
Miidka gal, hadalkaan kuu soo dhigay inaa qaali. Dee wadooyinkii baan ka hadlaya, wadooyinkii baan ka
Arrintan waa arrin siyaasadeed.
Horta daaya daaya.
hadlaya.
Wadooyinkii bay nimankani aadan Ceergaabo kuma dhacaan. Marka wadooyinka sidee dadkeeda ka shaqeynaya?
Ninka hadalkiisa ma udiisaan dhahe warnaa dadkan maxaa
Adiga kaali inaad kaali inaad naga dhaaf Ceergaabada ka hadlayside. Galayro, adu Ceergaabo iyo howlaha ka tahay naga dhaaftid. Waxay nooga jawaabtaa Jiidali maandhowd waxaa tiri waa joogaa, baa tiri waa ku dabaaldegtay, hadda baawur baa lagu qabsada baa laleeyahay. Maxaa marka xaggee wax ka khaldan yihiin bal?
Inaar jidili lagama qabsan gaariga. Jidili anaa ka dimaniyow. Jidili qof ku soo eegi karaa ma jiro. Qof saa u soo eegi karaa anaa magaalada ka dhex adima, walaa harti baan dhex joogin, walaa shay warna anaa meesha ka dhex adima. Eeg, waxay raggani gaadhiga ka qabsadeen dhul Warsangeli. Eeg, dhul Warsangeli bay ka qabsadeen nimankan aysa qaba qaatay munaasteena. Dee waxaa ku yidhi qaxooti weeyaan, runtaa fiicane, qaxooti weeyaan. Dhulkooda anoo ka haysta kuma soo dhici kara inay ii yimaadaan oo xidhiya igu yimaadaan. Waxay waxay shicib bay wax ka qabsanayaan.
Inaar waa
Meega waa loo sii daynaya.
Yaar shicib bay wax ka qabsanayaan.
Istaagga laga ridaya.
Shicibkuna dee waa masaakiin, laakiin ninka xiniyaha ee halkaa ku jooga ee waxaa ku ridi karaya inaa kuma dhici karayaan moogta, kuma dhici karayaan. Halkaasay dee wax waa qaxooti. Bagaashkiina iminka dee ciyaalkooda u kala qaybiyey. Waa dadka gaajoonaya, dad gaajoonaya weeyaano.
Wuxuu maxaa dhegeysta Inaadeer, anigu ma dhegeysan karo dee.
Waxay baahan inay wax cunaan.
Anigu muurka ma geli karayo, waayo qofku haddaanu debate saxa lahayn.
Dee xaqiiqadu waa tahay inaar.
Waa naar buu naga gal xaqi lahayne.
Nagaamu qaxooti adaaba.
Waraa kaali.
Inaad muur iska gal.
Sug, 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 sug.
Dadka xaga dadka loogu dul caayaysa.
Galayro, Ika, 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 ika,
Inaa ninkan inaa ninkan in reer bari maaha kowdii.
Beer dilaashow adaa qolka iskale saaxiib
Galayro, sug.
Waa nin waxaan
Galayro, may anaa baa qaaba, anaa baa
dooda hagaaji.
Dadka nagu dul caayahay.
qaaba, may anaa baa qaaba, anaa baa qaaba. Kii laandheeraha labadiina, kii laandheeraha oo qabiilkiisa inoo sheego laandheeraha waa qola kan amarkiisa la qaadanaya. Horta Galayr wuxuu yidhi Habar Yoonis baa yiri Muuse Ismaaciil. Somaliland u diyaatay qola maanta.
Anuu Habar Jeclaan.
War mee koon isuga dhig.
Haa.
Koon isuga dhig kii la sarraysiiyo.
Hooyadii.
No, war qolka lama furo laba nin oo adeer in la isku diray.
Koon isuga dhig.
Hadda labada ilma adeer way meeg wada qaadan mayaan.
Meesha harti baa joogtay, dhegeyso. Aniga waxaa lagu
Nacnacnimo taale.
Iyagaa wada qaadanayo, kii adkaadaa nala doodaya annaga markaa.
Inaadeerow, anigu dee maba dhegeysanayaba.
Horta adiga waa ku yasaa waxaa
War meesha qof kasta doodiisu wataa, maxaa isku daray nimanka?
Eeg.
Maxaa isku daraysaa? Qof kasta doodiisa ra'yigiisu xor u yahay.
Eeg.
Iska daa, waa kii wankay ku madaxweynaha sheegay.
Beer dilaashow.
Eeg.
Haa.
Sooma kala saari waaye nimankan mid walba ma isma haystaan.
May may wallahi Kii qolka wax ku dirsadaa saarnaanaya, kii haddii kale labada way tegayaan. Ay waa inaa ardo madaxa iga gelina dee, inaa labadiina anigu idima kala jecel labadiina.
Meesha nacnacnimo taaliyo.
Somaliland baa Somaliland baa tiinaa annaga hana waa inaad rugac mid waxaa rabaa kanaa rabaa inaad dacawna waa qayliysaan. Laba nin baa tihiin ilmaadeer hadalka isku daysta.
Inaadeer adiga qolka xaq u leh inaad horta dhegeyso. Aniga iyo dhegeyso.
Somaliland oo diyaarad ku dhufaba qolka ninkan tuur gebigiisa oo markaa.
Alla niyo hartigu cadaalad xumaa.
Inaadeer iyo dhegeysta.
Waryaare.
War anigu uma baahni baan idinku uri nin aniga idinku
Way baliikaadiya niyo hartiga wax ka cadaalad xun maara.
oo waxa weeye idinka aflagaadeeyey.
Waxay rabaan war baliikaadi Somaliland.
Horta kaali Horta Galayro, horta Galayro, horta Galayro odayga
War
Niyo anigu waa saxalay
Somaliland daaya waaba sheekadu.
Waxaa beer dilacshaan la hadlaya.
Horta Galayro Horta nabadoon
No, ninkaa la yidhahdo Somalilander anuu ragga waa kala aqaan. Wuxuu taagan yahay war eenu dubeyd garayno, qolkuna saasuu noogu socday caawa dhan. Inanka yarkaa ee iska caytay waxbaan boobay, waxbaan hay, aan waxbana meesha ku hayn, Muse Ismaaciil baan ahay. Adeer, xabad baa ku dul taal innagaa kule.
Kaale usoo heli waaye.
Afarta koonaa lagaa joogaa.
Jilicsan baan ku aqaanaabe.
Midgaan ku dhalay.
Adiga jilicsan baan ku aqaanaa, saliidaan ku aqaana, ma raggan usoo helisid.
Dacawna noo faanay.
Dhul baa ka haystaa,
Ciidaa kuu aqaan. Harti baa shishe.
Mayde mayde nabadoono daa.
Dee maad u dee maad u kaladid adiga jilicsan saliid maritaan ku aqaanaabe.
Yaa shishe. Afar dhalinyaro dhulbaataa baa agtaada joogtee. Harti baa dagaal lagula galay.
Adigu dabeecad waa caloosha ku jirta adigu madaaba iiman kara adigu adiga waxaa dhaafsadaabe.
Shalay baa Yusra harti ahayd oo halkaasaa liidatay oo annaga jaajuus noo ahayd. Naclaa hooyadaa ku yaal.
Adigu ilama hadli kartid diyow. Adigu waxaa naagta
Adeer, ninkan waa kaa laandheerisay nin habar jeclaa wey.
Habar Yoonis Majeerteeno maya, Habar Yoonis Majeerteeno.
Adiga futadaa ku weyn. Futadaa fiican, adiga futadaa ku weyn.
Anaa idaa aqaanay daa Habar Yoonis.
Damaya.
Nabadoon futadaa weyn niyow, saliid buu ismariyaa isagoo ilama hadli karaba.
Caawna qayla nagala daashay.
War maya, midgaankan midgaanku dhalay baa caawa noo faanay.
Waar futadaa ku weyn niyow, adigu futadaa ku weyn aar waxaaga futada weyn tahay.
Caawa dhan buu noo faanay.
Saana ila hashaa adigu futadaaba ku weyne.
Ida waaye.
Anaa shaash anaa shaash.
Adigu mar Adigu haddaad ila agteeda joogto mar
Yusra harti baad shalay ahayd.
Isla qayliya marka.
Waraa dhegeyso.
Habar Yoonis iyo Majeerteen geeladu
Nabadoon mar horaa kaa dhaafsan adiga niyow.
Yusra harti baad shalay ahayd.
War dameerooda Waryaa fiiri.
Shalay baa aniga jaajuus gooja cadda igu ahayd.
Waryaa sug sug sug, nabadoon adna muud gal. Habar Yoonis warda adna muud galda inaad soo bixin. Habar Yoonis iyo Majeerteen xataa dameerooda isma wasaan. Halkaas waa iscaaya caawo dhan. Meeshina muud ku jira. Nacala xaniyow.
Waxaan anu waa wallaahi billahi tulaadada kuwaan la yaabay. Nin meeshina mudigaga jira.
War anigu lacag baan haystaa, dhul baan haystaa ilaa
Halkaas saarnaada.
Adigu idoor markaa rabto u nacamleeyo aniga iga celi.
dhulkii harti baan ku fadhiya anigu lacag baan
Waa dhabaya wallahi.
May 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 Haddana mayna mayna hadda Galeyro muud galda inaa ninka waa ka aamusan
doonaya, dhegeyso. Wallahi dhul baan haystaa, anigu taajir baan haynaa.
Muxuu haystaa? Waa Yoonis maba
kara muudnaa galda.
Dhul baan haystaa be, dhulkii harti baan haystaa be iyo iyo guryahoodii
qadeeye. Waa reerka ugu faqrisan Isaaq mogta horta.
War ninkii wankii loo dira hadlaya, labadiina muud galana doono. Ninkii wankii loo dira hadlaya, wankii ninkii loo dira halkaa ku arraweynaya. Ah, nagaaba idin qaabalnay, qeylaaba nagala daasheenba. Wariyaa qolka maqaaxida waa degayaa.
War waan degay meesha markay lacag timaado anigu waan degay ilaa anigu waa dhulkii harti baan haystaa be.
Haye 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 haye, waa ku salaamaya dad.
Lacag anigu lacag hadday noqoto lacag laa haystee.
Hana soo doonan marka hooyada iyo fakrigaa tahayba hoos.
Ducaan kugu darayaa waaye.
Hooyadaadi jilicsan saliid
Ninka habar jeclana kaa laandheeraysan wallahi.
War saasaa lagu diraa inaga daa, saasaa lagu diraa.
saliid baad ismarisaa ilaa saliid.
Ninka habar jeclo wallahi kaa le waryaa. Habar Yoonis waa reerka Isaaq ugu fakrisan wey.
Lacag baan halkaa soo fadhiya anigu dhulkaagi baan haystaa be. Wallahi dhulkaagi baan saa ugu fadhiya waxaan
Oo bo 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 war kun baa loo dira, war kun baa loo dira, war.
Yiraahdo magaciisii carabka weyn doqonka, isaguna waa doqon. Waa hadeertaan anigu qol soo furto caawa, qol baan tegey, bas waxaan idhi amj oil iyaan raalli noqda. Markii uu bilaabay wuxuu saa u dhura isagu, iyagu 10 weji bay leeyihin, kolba waa qofkii la joogaa maqasho ruux 10 weji le hala dhigan wacad 10 weji bay leeyihin, waa naago waxay ka sheekeynayaan gobolka Sanaag.
Heestaa ku soo celi Juweeriya, heestaa ku soo celi. Maxaa tiri qofee?
May sug sug, may boqor, may boqor, heesta garan maayo boqor, boqor cali iga yeedhsiisay, sug idhagaysto.
Ku soo
10 weji bay leeyihin, waa naago, rag male. Ilaahay baan ku dhartinta, way ooyayaan wallaahi bilaa. Saddex cod baan hayaa. Gabar Muuse Ismaaciila ay ku tiri waanu ka adagnaha oo surwaaladaanu ka bixina oo Ceergaabo Naali Axmed iyo anagaas iskale, iyagii dham hawada uga turtay. Marka Maxamed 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 Maxamedow, hooyadaad iladahayd was doqon doqon jartan oo adiga haya haddana rufiyaan baa marka Garowe wiilasha Ciise Maxamuud lahaa Garowe ay ku dileen baad tiri, ila Garowe aadaayay caasimadii Garowe baad tiri, iyay ku dileen Dhulbahanta kusoo kala qaba khaniis khaniis dara hooyadaada iladahayd reer baadiyaha.
Ah, gabdhihii Gabdhihii Warsangelina u sheer garay Juweeriya, 2 daqiiqa u dhiman hadda ka dhacaysa. Ku soco Juweeriya. Gabdhihii Warsangeli soo kora ku soconaadeer.
Haye boqor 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 Boqor, markaad ay caayayaan Warsan waa inaad soo qabataa niman Naaley Maguure baa iskale oo ka adag waa fuliyey gobolka Sanaagna. Wallaahi bilaa anagaa iskale, xoog baan ku teginaa ama xeelad baan ku teginaa sidii niman Naali Axmed idii wasayaan meesha la yiraahdo magaca leh wiilal ka carabka weynaa baa yiri wiilal maxaad diri kartaan horta Warsan dagaalka mataqaanaa waa taalaa. Aniga iyo gabadha dan maanta qori qaato u wada mariyo, wallaahi waxaan ogaa inaan leyn karo, wallaahi bilaahi Berda khaniisiinta.
Waayahay bas. Juweeriyo, Juweeriya marka waa kaa dhamaatay marka. Bas Juweeriya ka kusoo gabay Juweeri marka ii deg.
Haye
Markaa Juweeri waa kaa dhamaatay markaa. Gabadhaas waa dhuuqaysatay, glofis bira bay xiratay, wallahi billahi tala. Meeye Warsangeli marka? Gabdhii Warsangeli soo kor marka, idinkuna ku tugo isdifaaca. Ah, isagu qofkan gisiga ku jira soo qofkan isagu yaa weye, waana qaan bixiye. Ah, ma wada inaad gabdhaha in la siiyo, gabdhaha waa xaq wey in la siiyo. Bal anu waxaan la yaabay nimanka waxay leeyihiin gabdhihi ku lahaa caytaminina oo idinkoo soo laba maalin garabkiina ma saarnaa, idinkuma ceyda joojisaan. Bal meel waxaa la owrku muxuu ahaa durdurnaa miyeed aarankii maxaa moodaa? Bal meel raggii caytamayaanoo ay ka fadhisan tugtoo dhex taagan oo ciyaalkoodii aysan reerooda u shaqaysanan ba gabdhihii caayayaan, waxay ku leeyihiin orday canjeerada dubta. Idinkuna orday raggi u shaqaysta ciyaalkiina. So gabadhanta soo qabta marka wariyaa istaaga ka riday usoo qabtaa, yaa wax istaaga ka ridi kara? Wallahi gabadhaas golofis bay xiratay, bilaahi tallaahi waa gabar laandheeraa way gabadhaas, si toosa istaaggiiba ka ridaba, waa si loo baahan yaha wey. Ah. Caawo dhan gabdhuhu waa soo codsanayeen, waa soo gelaya, laakiin ragga iyo gabdhaha anugu inaad waa kala saaraa, ma garatay? Waa iskuma soo qaban kara. Haddaa gabdhaha iyo ragga isku soo qabto meesha buuq baa dhalanaya, waa iscaayayaan, waa ismaagayaan, nin iyo gabarna iskuma sii dayn karo. Ragga meesha tan jooga inaad waa qardaad wey, inaad ma seexdaan, qaybtood waa alkooli wey, madax furan. Marka wax isku soo shubaan nin iyo gabar ma kala yaqaanin, qaybtood ilaa muudka la geliya ma aamusaan. Waxa halkan ka ceyta ma aragteen? Wallaahi billah tolaa ninka ugu yar 50 buu jiraa. Hadda waxaan qolkay kuma yimaadaan, halka meeg ma qaataan. Kaamara hadday furtaan sida ogyihiin haddaad arki lahaydeen, qaybtood hal ilig ma laha. Gabdhuhuna hoos bay kusoo qorqoraya cuuda cuuda ku soco, laandheer laandheer dhalay, hal ilig ma laha baan ku waxaa kada qolkayga yimaadaa. Wallaahi billah tolaa nin hal ilig ku jira inuusan jirin baan ku. Dhammaanta waa dad ay ka dhammaato darab ood wey. Kuwa qaybtood wheelchair bay saarayeen, waaba la jiidaaba sidii baabuurkii. Waxaa arkay qabiilkeeda ku matalo waxa wey, ma garat? Marka yaysa idin waarin dadka, yaysa idin weerarin. Ah. Wallahi billahi to yaysa raggan idin waarin. Wareedha anugu niyow xilligaa wixii ka dambeeya maqaaxida waa iska banidaa, waxaan ku yiraahday waa ka gabadaa, ma garat? Awal waa saameleeli jira, marka haddaan iska xirina insha Allah. Wareer Islaam Maxamed Balkorimow.
Islaam Maxamed Korimow. Thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin maadeeryaal. Maqaaxida de habeenba maqaaxida habeenba sholo cusub baa la keenayaa. Sholadaha habeen dambe istarnaanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War boqor, waa ku salaamay, beer dilaashi ahaa ahaa iyo
Waraa waa kaa qaad boqorka harti, maxaa haysaa?
Wareer, meesha saan biyahaad ma ka tagniyo.